بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 201aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 45aad ee Suurat Alacraaf. Markii aayadihii hore Ilaahay kusoo sheegay waxyaabihii mucridiinta aayaadka Ilaahay ka jeestay ee qaafiliinta ahaa tahdiidkooda iyo cabsiintooda marka Ilaahay soo sheegay oo qisadaa qariibkaana Ilaahay soo gudbiyey, baa halkan waxaa Ilaahay u noqdo laga jawaabayo shubhaadkooda, shubhooyinkay soo aroorinayaan. Maxay tahay? Waa inaysay u gaaraan waxyaabaha la sheegayaa inay baadil yihiin, nabiga suuban ay duraan nabinimadiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Ilaahay taa ka jawaabo, wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu, ma waysan fakerinin, maa bisaaxibihim, ay kuwaa mucridiinta hoojeesanayaa ma waysan ku fakerinin, maa bisaaxibihim, ayaga saaxiibkooda inuusan ku sugnayn oo nebiga suuban ah sala allahu calayhi wasalama, min jinnatin, haba yaraatee wax waali uhu inaysan ku sugnayn ma waysan ku fekerin. In huwa, buu Ilaahay yidhi, ma ahan saaxiibkooda waa nebiga ilaa nadiirun, mid digahaya un buu yahay oo war cabsila u sheegahaya, khatartiisa loo ka digaya. Midka nadiirka ah oo mubiinun cad digitaankiisu cad yahay, ama mubiinun caddaynaya digitaankiisu oo wax waadixa sheegahaya. Waali intaa u kaadisid maye, xog buu hayaa, xog weyn buu hayaa, xog kama dambaysuu hayaa, waxaasuuna soo gudbinaya, welibana caddaynaya. Waaliya markaas waa kala fog, way yaqaanaane may xaaladiisa fiiriyaan buu Ilahay yidhi. Awalam yanduruu buu haddana Ilaahay yidhi. Markii Ilaahay uu soo sugay markaas nebiga suubaniminimadiisa markii la caddeeyey baa maxaa laga hadla haddana? Nebinimada nebigu waxay hoos tegeysaa inay sugnaato Ilaahay inuu jiro in la qiro. Ilaa nebigu mucjizo buu la imaanayaa. Mucjizadu maxay tahay? Waa shaahid uga markhaati furaysa inuu Ilaahay ka socdo. Ilaahay marka inuu jiro qofkaas markhaatigaa yeelahayaa inuu Alle jiritaankiisa marka hore aqbalo soo kama horeyso. Markaasuu halkan Ilaahay wuxuu markaa ku taqriirinhayaa oo ku sharaxahayaa tawxiidka Ilaahay la keli yeelo oo awoodiisa iyo cilmigiisa la qiro, dariiqa loo marhayo iyo waxa ayna ku sugnaan karaan, caqli ahaan ugu fikri karaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yanduruu, ma waysan fakerinin ayagu, fii malakuuti asamaawaati, samooyinka milkigooda waxa la milkiyey oo samaawaadka ah dhexdooda ma waysan ku fekerin, wal ardi, iyo dhulka milkigooda ma waysan ku fekerinin, wamaa shaygiina ma waysan ku fekerinin, khalaqa allaahu, Ilaahay abuuray oo min shayin wax ah, wax kasta oo Ilaahay abuuray ma waysan ku fekerin. Samawooyinka ardada keliya maaha. Markay waxaa ku fekeraan waxaa uga muuqanaysa waxaasu wax ayagoon jirin yimaaday inay yihiin, haddeerna waxaan isku filnayn inay yihiin, cid marka jirsiisay haddeerna xanaanaynaysa inay jidho oo saanic ah bay markaas ogaanayaan. Ilaahay jiritaankiisa usoo baxay, taas maa ku fekeraan.
Wa an casaa, haddana qofka waxaa laga yaabaa fekerka inuu u kaadsado, yidhaahdo bal berri ka dhigo ama saadama ka dhigo ama taswiifiyo. Markuu Ilaahay fekerkii uu amro ku guubaabiyey ba haddana Ilaahay wuxuu ku xijinahayaa fekerka inaysan dib dhigin buu haddana ku guubaabinayaa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa an casaa, wa fii an casaa, in laga yaabana ma waysan ku fekerin, an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba inuu dhowaaday ajaluhum cimrigoodii inuu dhowaadayna inay dhici kadhana ma waysan ku fekerin. Oo haddaysan haddeer fekerin oo iimaankii aysan la imaan, fursaddaasoo dhaafi kadho, haddaba ay dhiman karaan, saasna ma waysan ku fekerin. Fa biayi xadiisin buu marka Ilahay yidhi, sheeka midee ka mid ahbay yu'minuuna xadiidkaasoo bacdahu qur-aanka dabadiis ahaaday bay yu'minuuna rumaynayaan buu Ilahay yidhi. Qur-aankan saan wax u bayaaninaya, amsaasha cajiibka ah samaynahaya, qofkiina si kama dambays ah wixii ugu sharxayo u fahansiinahaya, adiladii caqliga ahayd wata, haddaysan kaa rumayn bal kaloo ay rumaynayaan Ilahay muxuu yahay? Shay kaloo qur-aankaas ka dambeeyo rumaynayaan muxuu yahay? Ciddii waana la waaniyey, aayado la tusay, wax ku yeeli lahayd qur-aankaasay wax ku yeeli lahayd buu Ilahay leeyahay subxaanahu. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah. Haddaba waxaas oo adilaa iyadoo la keenay inaan ciddii inay hanuunsani hanuunsanaan weydaa, halkee bay u noqonaysaa marka? Waa doonidda Ilaahay iyo tasarufka Ilaahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yudlil illaahu, midkii Ilaahay dhumiyaa, falaa haadiya, haba yaraatee mid hanuuniyaa lahu asagoo ma sugnaan. Wayadaruhum, Ilaahayna kaas wuu ka tegaya, yadaruhum kuwaas dalaalka Ilaahay ku xukumay wuu ka tegayaa, fii duqyaanihim xadgudubkoodaas dhexdooda uga tegayaa, yacmahuuna xaalay wareersan yihiin oo aysan iridu u baxaynin, waddo khayrla aysan ahayn. Yasaluunaka can isaaca. Haddii marka tawxiidkii laga soo hadlay, nebinimadii laga soo hadlay, awooddii Ilaahay laga soo hadlay, maxaa hadhay? Almacaad, aakhiradii baa hadhay. Tii baa Ilaahay marka halkan ku sharxa oo uu ka bilaabay qiyaamadii su-aasha la isweydiiyey. Ama ma ahane markii la yidhi aayaddii hore lagu yidhi ajashoodu inay dhowaato, inay dhici kadho, maa ku fakeraan oo xisaabta ku darsadaan si ay u waansamaan oo aayadaha u fiiriyaan. Maxaa markaas imaan kara? War ajashii ayadu goormay jirdhaa abiyo oo goormaa qiyaama dhicin? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, adigay Nebi Maxamedow ku weydiinayaan reer Maka, can isaacati bay kaa weydiinayaan. Halkii saacad ahayd qiyaamadii baa laga wadaa. Iyadoo dhan baa markay dhacayso wax dhow ah, yacni wax gaaban ah, muddo yaro kooban ku dhacayso. Ayaana bay ku weydiinahayaan waktigee buu ahaaday mursaahaa, saacadda sugitaanka la sugo goormuu ahaaday? Irsaauhaa la sugitaankeedii, masdarkii miimiga ahaa oo kayru thulaathiga ah, mursaaha, arsaa, acdaa, mucdan oo kale. Waktigeebaa saacadda la fariisinayaa oo ay dhacaysaa, taasay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaahdaa buu Ilaahay yidhi: innamaa cilmuhaa, saacaddaas ogaalka la ogaadaa xilliga ay dhacayso, cinda rabbii, aniga rabbigayga agtiisa uun buu ku sugan yahay. Cid kale ma ogaada, cid kale agtiisa kuma sugna, isaga uun buu ku sugan yahay. Mafhuumkii meesha ka muuqday oo ahayd cid kale waa ka anfisan yahay baa Ilaahay sii caddeeyey. Markaasuu yidhi: laa yujallii, ma faydi karo oo dabadda ma soo dhigi karo haa saacaddaas, Liwaqtihaa, xilligeediina dabadda kuma soo dhigi karo, mar hiblay tahay ma cayimi karo, ilaa huwa, Ilaahay moogiye cid kale, isaga maahan cid kale. Haqulat buu Ilaahay yidhi, ayadiiba haddana lasii adkeeyey. Haqulat, way cuslaatay saacaddaasu, fi samaawaati, samooyinka dhexdooday ku cuslaatay, wal ardi, ardada dhexdoodana waa ku cuslaatay. Markay imaanayso, waxaa halkaana Ilaahay uga hadlay kayfiyaday ku imaanayso. Kayfiyada ay ku imaanaysaa waa kayfiye adag. Hadday timaado dhulkan baa la duubin oo la bedeli, cirkii baa dildillaacin, talaa dhacaysa, waa ku culusta Ilahay yidhi. Laa taatiikum, saasay tahay ma inay imaanayso saacaddu adinka, ilaa baktatan, kado ma ogi eh iyo gaadma ma ogi eh, si kale inkugu imaanayso, si kada filasho la'aan ah unbay inkugu imaanaysaa. Nabiga suuban sida salawaatullaahi wasalaamu caleyhi xadiis uu ku caddeeyey aan ku tegi doono, wuxuu imaanayaa qofkiina isagoo hashiisa maalahaya, isagoo darkiisii dhoobaysanaya oo geeliisii ku duwanaya, heeruu qofku uu luqunta intuu afka u qaado isagoo ka qasnayn reerkiisii jooga, uusan intuusan afka la gaarin bay ku dhacaysaa, si kadaa bay kugu imaanaysaa. Yasaluunaka buu Ilaahay yiri, way ku weydiinayaan qiyaamadii. Kaannaka adigu xafiyun, mid aad u su'aala inaad tahay, inaad adigu tahay mid su'aala oo kale xaalaad la mid tahay ku weydiinayaan canhaa, qiyaamada xaggeeda su'aala aad u baara. Xafiyun, mid baara, aad u baara weliba, canhaa, qiyaamada xaggeedana baara oo aad u baara inaad tahay oo kale bay kuu weydiinayaan. Sidii adigoo adigu goobay goobay, baaray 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 oo kale kuu weydiinayaan. Qofku markuu waxa aad u baaro, aad u baaro, waa helaa un xogtooda. Waxayba kaa soo qaadeen mashquulkaaguba inuu yahay qiyaamada goormay dhacaysaayoo aad baartay, sideed bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa marka, inamaa cilmuhaa, ayada la ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ku sugan yahay. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda aadka u badanuu, laa yaclamuuna, ma ay oga. Maxaysan ogeyn? Cilmigeedu inuu Ilaahay keliya agtiisa ku sugan yahay baysan ogeyn, saasay ku weydiinayaan. Ama waxa loo qariyaysan ogeyn wax la dhahaba. Sadaqa Allahu alcadiim. Halkaa marka waxaan ku soo marnay walow shi'naa la rafacnaahu biha watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Waxaan idhi marka qof baa halkaa Ilaahay ku sheegay aayadihii la siiyey. Aayadahaasna waxaan idhi waxaa lagu fasirahayaa waxay ku xiran tahay hadba ciddaas qofka laga dhigo, qofka laga dhigo. Waxaan marka soo marnay tafsiir ah inuu ninkii la dhihi jiray Bilcaam ibnu Baacuura ahaa inuu yahay. Aayadihii marka maxaa lagu fasiray? Waa kutubtii hore cilmigooda la siiyey, ismul acdamkii iyo ajiibitaan baa la siiyey, saasaa lagu fasiray. Qisadiisiina waa tii lasoo sheegay, sida uu fitnoobay iyo sida uu markii horeeto uu cilmigiisu u xeel dheeraa. Waxaa kaloo qisadiisa laga sheegaa inuu intaa Nebi Muuse uusan meesha imaanin, si kaloo saa ka duwanna waa loo sheegaayo inuu habaaruu yidhi Alla waysa halkaan imaanin. Markaasaa waxaa la leeyahay tiihii baa ku dhacay, yacni inay iska daba wareegayaan. Nebi Muuse markaa wuxuu yidhi, Ilaahu maxay tahay waxaanu ciladaanu? Markaasuu waxaa la yidhi ninkaasaa saas Ilaahay u baryey waana lagu ajiibay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahow anigana baryahayga aan ninkaas aan habaarahayo ana iga ajiib. Tiisi haddaa ajiibtay. Wuu habaaray oo in khayrka iyo barakada laga qaado markaa ku habaaray, saasuu ku fitnoobay oo aayadihii iyo xikmadii looga siibay. Saasna qisadiisa waa lagu sheegay, laakiin waxaad og tahay tiiha qisadiisa inay qiso sabab kale lahayd, aysan taas ash ahayn.
Waxaa kaloo lagu sheega waxaa ka midka ahaa taas, kaasaan uga tegaynaa. Waxyaabaha kaloo lagu fasiray ninka qisadan leh, waxyaabaha kaloo lagu fasiray waxaa ka mid ah, horta meeshii hore oon soo marnay, waid akhada rabbuka min bani aadama, qisooyinkeedii waxaan kasoo tegay arrin muhima meesha ku tacalluqda. Xadiidu Imaamu Tirmidi soo saarayo, oo Tirmidi baa wuxuu warinayaa can Abi Hurayra, wuuna saxiix yaal xadiidka. Wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: lamaa khalaqa Allahu aadama masaxa dahrahu fasaqada min dahrihi kulu nasamatin huwa khaaliquhaa min duriyatihi. Dhabarkiisa Ilaahay masaxoo waxaa dhabarkiisa kasoo daatay naf kastoo Ilaahay abuurahayo oo ilmaha bini aadankaa ilaa qiyaamada. Qisadii. Wajacala bayna caynay kulli rajulin minhum wabiisan min nuur. Mid kastana labadiisa indhood dhexdooda Ilaahay waxaa yeela nin kastoo ka mida iftiin baa Ilaahay yeelay. Uma caradahum calaa Aadama, markaasaa Aadam Ilaahay usoo bandhigay. Faqaala Aadam wuxuu: yaa rabbi, man haaulaa? Kuwaanu waayo? Qaala wuxuu yidhi: haaulaai duriyatuka weeyaan, awlaadaadi. Fara'aa rajula minhum, nin ka mid wuxuu arkay, faacjabahu waxaa yaabgeliyey wabiisu maa bayna caynayhi, labadiisa indhood iftiinka bidhaanta ka muuqata. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, man haadaa? Kanuna waa kuma? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa rajulun min aakhiri alumami, ummadaha aakhirkooda ka mid ahoo min duriyatika, yuqaalu lahu Daawuudu la yidhaah, Nabi Daawuud. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi, kam jacalta cumrahu? Cumrigiisa intee Ilaahu ka dhigtay? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: 60 sana, 60 sana ka dhiga. Qaala ay rabbi, zidhu min cumrii 40 sana, ilaahu cumrigayga 40 sano uga dar buu yidhi ninkaas. Fa sidii baa Ilaahay yeelay. Falama inqadaa cumru Aadama, markuu go'ay calayhi salaam, baa jaa'ahu malaku lmowti baa u yimid. Faqaala Aadam wuxuu yidhi: awalam yabqa min cumrii 40 sana? Maxaa dhacay? Soo cumrigayga 40 sano kama harin? Qaala wuxuu malaku mowtku ku yidhi: awalam tucdihaa ibnaka Daawuuda? Wiilkaagii Daawuud ahaa ma waadan 40 ka siin? Qaala fajaxada Aadamu, nebigu wuxuu Aadam waa inkira, ma garanayo, ma siin buu yidhi. Fajaxada duriyatuhu, duriyadiisana saasa inkiraad ula soo, bini Aadam waa ka inkiraad la taagan. Wa nasiya Aadamu, Aadam waa iloobay siduu inkiraya saasay ahayd. Fa nasiya duriyatuhu, duriyadiisiina saasay u ilowday, sababto halkaasay dafiraadda iyo inkiraaduba ka bilaabatay. Fii kayri Tirmidi, marka waxaa ku sugnaa riwaaya Tirmidi midaan ahayn. Faxiinaidin markaasaa amara Ilaahay wuxuu amray bilkitaabi, wax qorniin, in wixii mucaamilaa la qoro, washuhuud iyo markhaatiga. Markaas marka waxaa la yidhi, waxa kaloo lagu sheegay, marka tanaan usoo noqonayaa, ninkan waxa lagu sheegay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Umayatu ibnu Abisalti, ninkii la dhihi jiray waa lagu sheegay. Waxaana ku sheegay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas iyo Zayd ibnu Aslam, labadaasba waxay yidhaahdeen waa ninkaas ninka laga qoro, saxaabigaas iyo taabicigaas, oo Ibnu Cabdibar baa tamhiidkiisa kusoo saaraya. Oo wuxuu yidhahda qisadaasu ninkaasu caan buu ahaa, Umayata ibnu Abisalti, ninkaas Athaqifi, reer Bani Thaqiif buu ahaa. Wa kaana qad qara'a alkutuba, kutubtii horuu akhriyo, wacalima ana Allaha mursilun rasuulan fi dalika alwaqti, xilligaas la joogo markaan in Ilaahay rasuul soo dirayo kitaabihii hore ka ogaay, ilaa nabiga suban salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti hore loogu sii bishaareeyey. Watamanaa, isla qumanaantu waa dhibaata waa imtixaane, wuxuuna tamaniyo, muxuu ahaay, ku seexday an yakuuna huwa dalika rasuulaba, inuu asagu yahay ninkaas uu noqonayo, maadaama uu nin cilmi yahay oo caro soo maray. Falamaa arsala Allahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban markii Ilaahay soo diray buu xasadahu, markaasuu xastay, aafadii xasad lahaa. Wa kafara bihi, nabiga suuban buuna ku gaaloobay sala allahu calayhi wasalam. Markii dagaalkii Badar dhacay buu ka yimid dhulkaas Shaam, markaasuu wuxuu yidhi: hadduu nebi yahay qaraabadiisa ma lahayo. Wa huwa aladii qaala fiihi rasuulullah, waa midkii Ilaahay rasuulkiisa uu ka yiri ninkaas markuu nebigu ka hadlahayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigaa yidhi shicirkiisa la ii qaado. Wuu gebi jiray oo qiyaamaduu ka gebi jiray oo carshiguu ka gebi jiray oo Jannadii naartuu ka hadli jiray oo waxaasuu daldali jiray. Markaasuu nebigu uu yidhi, iigu dar ninkii uu akrinayay, ku dar, ilaa uu 100 beyd gaarsiiyey. Markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi, aamana shicruhu, gabaygiisaa iimaan yeeshay, wa kafara qalbuhu, qalbigiisuna wuu gaaloobi yiri. Yacni gabayga waxaan uu ka hadlaya wax jira, wax laga wada macna. Ninkaasna waa lagu sheegay oo aayaad baan siinay oo cilmigii hore wuu ogaaday, haddana waa kasibto, waa kaa gaaloobay, asna waa noqon kadhaha. Waxaa kaluu yidhi Saciid ibn lmusayib, taabicigaas, wuxuu asagoo ku fasiray nazalat fi Abi Caamir ibnu Sayfi, ninkii la dhihi jiray Abi Caamir ibnu Sayfiyin, ninkii ahaa oo ree Ansaar u dhashay, waa araahib la baxay nebiga suubanna, muxuu ahaayey, Abi Xandalata arraahib, oo nebiga suuban magacaas uu ka bedelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu ahaa ninkaasu? Kaana yalbasu lmusuux, dharkaas cadcad buu xiran jiray filjaahiliyati, islaamka hor. Fakafara binabiyi, wuu ku gaalooba sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu usoo galay nebiga suuban buu Madiina ugu soo galay. Faqaala yaa Muxamedu, wuxuu yidhi, maa haada aladii ji'ta bihi, waxaan aala timid maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi, ilaa wadaad buu isku wadaa kaas, ji'tu bilxaniifiyati, diintii toosnayd, diini Ibraahiima baan la imid buu nabiga suuban. Qaala wuxuu yidhi, fa innii calayhaa, diintaas anaa ku dul sugan. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, lasta calayhaa, kuma dul sugnin diintaas, liannaka adkhalta fiihaa, waxaad dhex gelisay, maa laysa minhaa, waxaan ka mid ahayn baad ku dartu yidhi. Faqaala Abuu Caamir intuu xanaaqu wuxuu yidhi, amaata Allahu, waa meel amar ka socdae, Ilaahay ha dilo alkaadiba mina, labadayda ka beenta sheegaya, dariidan xaaluu yahay mid la cayrsanahayo, waxiidan xaaluu keligiisna yahay oo qurbo uu yahay. Nebigu u sarbeebahaya, waa lagu soo cayriyo, waa lagu soo qaxiyey, waa adiga Madiina jooga. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nacam, haahoo, amaata allaahu alkaadiba mina kadalika, labada kii been sheegay asagoo saasa Allaha dilu yiri. Kow fakharaja Abuu Caamir, waa wixii baa soo socday Abuu Caamir marka ila Shaam buu u baxay. Wa mara ilaa Qaysar, boqolkii reer Ruum buu maray. Wa kataba ila almunaafiqiina, munaafiqiintii Madiine joogtuu usoo qoray, istaciduu, diyaargaroobuu usoo qoray, fa innii aatiikum min cindi Qaysara bijundin, ciidan baan halkaan inkala imaanayaa, linukhrija saan Muxamadan min almadiinati uga saarno. Waa ka yidhi masjid ha la ii dhiso, masjidu diraarka, Suuratu Tooba ku imaanaya, ninkii qisadiisa lahaa weyaan. Famaata bishaami, ma makansane, Shaam buu ku dhintay, waxiidan, isagoo keligiis ah, dariir oo la cayrsanahayo, Madiino gelila oo nebiga suuban ka baqahayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wa fiihi nazala wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu, aayaddaasna waa shanigiisa waxay kusoo degtay. Shumigaasay marka isla qumanaantii ay leedahay iyo aafadaas asna waa kulminaysaa aayaddu, inta dhan waa wada xambaaraysaa. Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas riwaayo wuxuu ku sheegay nin bay arrintan kusoo degtuu yidhi, aayaddan bay ka qisaynaysaa. Ninkaa kaana lahu, asna meel ba aafa uga timidoo, halaathu dacawaatin, ducooyin oo saddexa buu lahaayo, yustajaabu lahu fiihaa, saddexdaa ducaba laga ajiibayo, shuruud la-aan Ilaahay u ballan qaaday in laga ajiibo si uu rabo. Kaanat lahu imra'atun, haweeney buu lahaayo, yuqaalu lahu Albasuusu la yidhahdo, Albasuus. Wa kaana lahu minhaa waladun, ilmana way u lahayd. Faqaalad waxay tidhi, ijcal lii minhaa dacwatan waaxida, hal dacwo ah, dacwooyinka lagu siiyey mid iga siibay, aniga iigu ducey. Markaasuu wuxuu yidhi, laki waaxida, mid baad leedahay, famaa ta'muriina, maxaad ku talinaysaa? Qaalat waxay tidhi, udcu llaha an yajcalanii ajmala imra'atin fii bani Israa'iil, naag reer Bani Israa'iil ugu qurxoon Ilaahay inuu uga dhigay igu ducey. Sidiiba hadda waa sidii bay noqotay. Falamaa calimad, markay ogaatay, annahu laysa fiihi mithluhaa, inaan mid la mid reer Bani Israa'iil ku jirin, bay raqibadan can, waaba nacday wadaadkiiba. Marka maxay ku falaysa? Isaga awal meel daran ducadiisii la aaday. Muxuu marka ka dhowrtaa buu? Fadaca allaaha calayha, iyadii buu habaara marka, an jacalahaa Ilaahay kalbatan nabaaxatan, ey dhadigahoo iska ciidoo dhawaaqda inuu ka dhigo buu ku habaara. Fadahaba fiihaa dacwataani, laba saasay ku beertarowd, ayaday ku tagta. Fa jaa banuuhaa, wiilasheedaa yimid oo waqaaluu waxay dhaheen.
Laa sabra lanaa can haada, arrintaan mid aan ka adkaysan karno ma ahan bay duqdiyo sidaan hooyosaan. Waqad saarat ummunaa kalbatan bay noqotay, ey oo yucayiruna annaasu bihaa, dadkaa nagu caayaya. Fadcu llaha an yarudahaa kamaa kaana, siday ahayd oo hore Ilaahay inuu celiyo bari. Fadaca llaha facaadat ilaa maa kaanat, sidii bay u noqotay. Wadahabat idacwaatu fiihaa, dacwooyinkiina ayaday ku baabeen. Saddexdiiba khayrkumuu qabsan. Aayadahaasaa markaasna intii la siiyey buu ka siibtay, duqdaasuu ku baabaashay, qoladaasna waa la yidhi waa kusoo degatay. Markaasay qiso kalena waa leedahay basuusadu oo carabtan dambe ah, middaa reer Bani Israa'iilana way ku leedaho. Waxay dhahaan carabtuna dhahaan ayagu, laakiin qiso kaley saarayaan. Horna loo dhahaa ashcamu min basuusa. Qofka laga yaabo naagtii basuusa la dhihi jiray waa ka toog ka fiirsan yahay, yani baraka beela sida yani ay u baraka tirtay ninkaas. Cubaadatu bnu Saamit wuxuu yidhi saxaabigaasu nazalat fii Quraysh, Quraysh bay kusoo degtay. Aataahum allahu aayaatihi baa Ilaahay siiyey, allatii anzalaha Allahu tacaala calaa Muxamedin, nabiga suuban Ilaahay kusoo dejiyey sala Allahu caleyh wasalam. Fansalakuu minhaa, waa ka siibteen, ka xuub siibteen. Walam yaqbaluuhaa, muusan aqbalin. Ninkaa Bilcaam la yidhahdo jabaariintuu ka mid ahaa, ree Yaman buu ahaa, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Waxyaabo kale waa lagu kala sheegsheegaa. Isugeynta marka qisadaas waxay tusinaysaa meelay tahayba in muxuu ahaaye qofkii khatar uu ku jiro isagoo aqoon leh, isagoo markii hanuun u muuqda inuu khatar ku jiro. Waxaasna waxay sababsanahayaan ay tahay waxaa Ilaahay sheeguu yidhi walaakinahu akhlada ila alardi, adduunyuu qofkii raadinaya. Markuu qofkii adduunya raadinayo himigiisu uu yahay, hadda meel kasta uu gelaya. Fa atbacahu shaydaanu baa marka maraynay. Fa atbacahu waxaa asagii ashaydaanu baa raacay. Fa atrakahu, shaydaankii baa markaa ka daba yimid. Fa saara wuxuu marka ahaaday shaydaanku qariinahu, asaga mid la xiriiru noqday. Atbacdii wuu tabiica marka horeyba hal mafcuul qaadan jiray. Atbaca marka intii la yidhaahdo inay mafcuul kaleeto ugu darto waa dhacdaa, saanna waa loo isticmaala halkii mafcuul weli inay ku koobnaato. Markaasuu wuxuu noqonayaa markii atbaca la yidhaahdo hal mafcuulna ay qaadanayso, atbacahu sida atrakada kaaga muuqata, atbacahu shaydaanu, shaydaan baa cayrsaday oo raacdaystay, saasuu marka noqonaya. Fa atbacahu ashaydaanu, shaydaan baa markaa daba kacay oo raacdaystay. Fa adrakahu waa kugu fasiray, macnaa saasuu marka wata. Fasaara shaydaan baa marka qariinahu noqday. Ama waxaa la dhahaa shaydaankii baaba asagii dabagalay oo raadkiisuuba raadka daba dhigtay oo wuu dabagalay oo asagaaba imaam noqday, isagaaba meel fadhiisa yidhi meesha laga noqon, saasna lagu fasiray. Ama laba mafcuul sii, waxaa tidhahdaa fa atbacahu asaga ashaydaanu baa wuxuu raacsiiyey hawaahu, jacaylkiisuu raacsiiyey. Fa kaana marka natiijadiina isku meel bay ahaanaysaaye wuxuu ka mid ahaaday saa darteed min alqaawiina. Walow shi'naa la rafacnaahu ilaa manzili alculamaa'i, culammada heerkooda baan u koryeeli lahayn, bihaa aayadahana ku koryeeli lahayn, bian nuwaafiqahu, inaan isaga lilcamali waafajinaana ku koryeeli haddaan Ilahay anagu doono. Walaakinahu akhlada sakana ila alardi, dhulka xaggiisa ayuu u xasilay. Maxaa dhulkii laga wadaa? Ay dunyaa, adduunyadii xaggeeda u xasilo. Wamaala ilayha, dhowr shay baa marka meesha noogu jidho oo akhlada oo lagu fasiray sakana, ardigii oo dunyaa laga wado, iyo laakinta meesheedii oo la dhigay akhlada. Marka koobaad akhladadii waxaa lagu fasiray sakana, uu xasilay oo maala waa u leexday. Alikhlaadu waa ka hoosku yiri ila shayi, waa almaylu ilayhi, loo leexdo weeyaan. Maca alidmi'naani meeshu armay tahay, maca alidmi'naani bihi lagu xasilahayo, weliba lagu qanacsan yahay, saas armay meeshu taa waa dhici karta. Macada ma dhigaya sax wey. Maca alidmi'naani bihi, weliba iyadoo lagu qanacsan yahay shayga lagu xasilayo. Wa fi lmisbaaxi waxaa ku sugnaa khalada bilmakaani khuluudan min baabi qacda aqaama, waa soo maartay wuu nagaxday. Wa akhlada bilalifi mithluhu weeyaan. Wa khalada ilaa kadana waa macno labaa soo maartay, wuu u leexday. Wa akhlada ilayhi rakana alxad akhladan saas. Kow macnahaasay horta ayada yeelatay. Ilal ardina maxaa la yidhi? Addunyaa baa lagugu fasiray adduunyadii. Wa fi alardu hunaa cibaaratun can idunyaa baa laga wadaa, liana alarda cibaaratun, saa dhulka horta muxuu yahay? Waxaa laga dhul uu yahay can ilmafaawis, meelahaas Cidlooyinka, bahagooyin, dhulkaas yani banaankaas. Wa fiihi almudunu, magaalooyin baa ku sugan, wadayaacu, beeraa ku sugan, dayaac, walmacaadinu baa ku sugan, macdinu, wanabaatu baa ku sugan. Wa minhaa intaas uun baana yustakhraju maa yutacayashu bihi fi dunya, waxaa adduunyada dhexdeeda lagu noolaadana intaasaa lagala soo baxaa. Fadunyaa kulluhaa hiya alardu, marka dunya o dhan waa un ardadaas, ayada intaas lagu nooliyada laga keensadaa. Macnihii saasaa looga cabir. Waxaa noo hadhay marka su-aal meesha imaanaysoo ah: maxaa Ilaahay yidhi walow shi'naa la rafacnaahu bihaa? Haddaan rabno waan koryeeli lahay, walaakin maxaa dhacay? Annagaan doonin, soo maaha? Saasaa meesha asalku ahaan lahaa, laakiin annagaan doonin. Haddaan mar annagu doonno waan kor yeeli lahayn buu macnihi noqon lahaa. Meeshii ahayd annagaan doonin baa Ilaahay wuxuu ka cabiray walaakinahu akhlada, baa booska la dhigay, ayadoo lagugu caddaynahayo mashiicada iyo doonidda Ilaahay uusan dooninin in ninkan la kor yeelo, wax Ilaahay uu soo marsiiyo sababa inay jidho oo ah akhlada cala alard, adduunyuu raadinaya. Marka adduunya raadintiibaa booskii la dhigay. Maashiina maana doonin, inana doonina tanaa u sabab ah ba macnihi marka noqonaya. Famathaluhu sifatuhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi bitardi cayrin iyo wazajri zajrin, aada horortid haddaad ugu banbaxay korkiisa wax kula xambaarta, taxmishu waa weerarta, faxamala calayhi wuu weeraray, waa ku yaaceen, waa lagu qaada weerar. Macnaheedu waaba intaas. Yalhath carabkuu lulayaa, yudlic lisaanahu, carabkiisuu soo dalcinhayaayo soo laalaadinaya, yukhriju. Wain aw in tatruku, haddaa ka tagtay, yalhath, walaysa gayruhu, kayrkiisna ma ahan eyga kayrkiis, min alxayawaani, xayawaankana kayrkaasu xaaluu yahay, kadalika saas oo kale maaha. Ee xayawaan kaleta markay uun haraaryoonahayaan waa mardan u geysa ama waa daal ama waa oon, isagoo markasta iska wata. Halka marka looga shabahayaa marka maxay tahay? Aan aragno. Wajumlata shardi, shardiga labadiisa jumlana, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku, waa qeybtii labaadee, yalhath xaalun weeyaan, ey laahisan xaal uu yahay mid muxuu ahaayey haraaryoonahaya eygaas, daliilan mid dullaysana xaal uu yahay, bikulli xaalin, xaalad kastana uu dulaysan yahay. Hadaada xaalayn waa heli kadhaa waju tashbiihi ka dhigtid, haddaa xaalaysana siduu sheegay waa axadi. Oo maxaa markaa leedahay? Eygii buu la mid yahay in taxmil xaal haddii eyga calayhi korkiisa aad wax ku xambaartid, aad weerartid, yalhath aad cayrisid, aw tatruku yalhath. Walqasdu ujeedkuna waa atashbiihu, shabahitaan eygii lagu shabahayo, fi lwadci liidnaanta, walkhisati waa isla mid, iyo liidnaanta looga shabahaya biqariinati alfaa'i, fa'da qariinadeedana qasadku saas yahay, inuu qasadku saa u yahay fa'da calaamo u ah, fa'dii almushcirati dareensiinaysay. Famathaluhu haddaba kaa mathalkiisa lagu yiri bitaratubi maa bacdaha, waxa iyada ka dambeeya ka tartiibsanaantiisa iyo ka habaysnaantiisa iyo ka dhalashadiisa, calaa maa qablaha, waxa ka horeeya uu ka ratimahayo, oo min almayli leexasho ah waxaas ka horeeya ila dunyaa loo leexday, wa tibaaci ilhawaa iyo hawadii la raacitaankeeda ah. Markii hore loo soo yiri adduunya u leexday, saa darteed eygiibuu lamid noqday, waa kaa duloobay isagaba sida eygaas u dulaysan yahay. Wa biqariinati qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa qariinadiisana buu qasadku tashbiihaas u yahay. Kana waa ku tusinaya daalika baaba Ilaahay ku yiri dalika almathalu mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Keligiisu ma ahane, waa inta aayadaha beenisoo dhan mathalkoodu waa saas buu yahay, iyo sifadooda iyo tashbiihooda. Faqsus ilqasasa cala alyahuudi, u qisay, lacalahum yatafakkaruuna yatadabbaruuna fiiha fayu'minuun. Intay aayadahaas ku fikraan inay rumeeyaan baa ilaa dhacde. Halkaa marka uu yidhi wejushabahu waa unduleysnaantaas, tafsiilkiisana wuxuu noqonahayaa kana waa saasoo kaleeto oo waxaa iska dulaysan haddii duruuf u keentay iyo haddaan duruuf u keenin baso eygii iskama dulaysno, carabkii luli mahayo ximinkii sharafta badnaa ahaa. Kana saasuu yahay isagoo cilmi la-aan isa ogeyn. Waxaa kaloo looga shabahayaa kan haddaa cayrisid ood u banbaxdiyo haddaada u banbaxin basoo isku mid maahan. Kana waa saasoo kale, haddii la waaniyo haddaan la waanin intaba waa un aafada fitnadaasaa ku dhacday. Halkaa marka uu yiri dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina lacalahum yatafakaruun, saa dhe marka saaa bi'sa huwa mathal baaxun mathalan ba u xumaaday. Alqawmu mathalu lqawmi buu soo qadaray, mathal buu soo qadaray. Inuu soo qadara maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya hadday tamyiiz qaadato nicmada iyo biisada iyo wixii la midka ahaa, saa wajcalka biisa saa Saacadii waa la mide. Waxaa la rabaa faacilkaas, tamyiizkaas iyo makhsuuska, saddexdaba waa inay isku mid yihiin iskooda. Meel kastoo lagu arko saddexdoodu waa inay isku mid noqdaan. Tamyiizkii marka muxuu noqday mathalan? Hadduu tamyiizkii mathalan noqday, faacilkuna waa inuu la mid noqdo, makhsuuskuna waa inuu la mid noqdo. Faacilkii marka waaba la mid oo saa huwa oo mathalkii uu noqonaya ku qadar. Alqawmu marka waan la mid ahayn, soo maaha? Ha la mid noqotay, mathalu soo qadar, ay mathalulqawmi. Saddexdii saas ilaa ku midoobi kara. Aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kaanuu yadlimuuna bitakdiibi ku beeniyeenna waa mathalku kuwaas qoomka la sheegayana waa kuwaas hadda waa kuwa sifadaas yeeshay. Halkaa marka su-aal baa ku jidho oo masalkan waa kan lasoo sharxay, halkee ka xun yahay? Ilaahay baaba sheegay, qur-aankiisa Ilaahay ku sheegay, dadkaaba wax lagu fahansiiyey. Marka masalkan iyo tashbiihan ku shabahitaankan iyo tusaalahan in la sameeya ma xunta? Maya, waa sawaaba, waa xaqba. Saa marka halkay u socotaa waxaa xun masalkii laftiisa lagama wadee, ayagan ku sifoobiday ku sifoobeen weeye waxa xun ee tusaalihii samayntiisa maaha waxa xun. Intaa un baa yani uu ku baraarujinaya. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Fahuwa almuhtadi iyo fahuwa almuhtadi, yaada la sugo iyo yaada laga taga, intaba waa la akhri. Walaqad dara'naa khalaqnaa lijahannama kathiira min aljinni walins lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waa ka sifayn kadhaa ama cilaad ka dhigi kadhaa, maxaa yeelay lahum quluubun laa yafqahuuna biha haddaan ka sifaynana calaamadoodii bay noqonaysaa. Calaamada dadka jahanamada loo abuuray baa sidaan ya biithbaat ilyaai waslan wa waqfan. Waa labadiiba waa la sugayaa, taas wey waxaan qaldahaya oo laygu baraarujinaya, labadiiba waa la sugayaa baan ka wada, waqf iyo wasliba. Waman yudlil walaqad daranaa lijahannama, marka lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa alxaqa baysan ku fahmayn calaamadoodii. Haddaa sifaysta calaamadoodii ka dhig. Walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa dalaa'ila qudrati illaah, Ilaahay qudradiisa waxyaabihii tusinahayaysan ku arkayn. Maxay tahay? Waa basar ictibaarin, waansamidda aragtidiisa arkayna si kale u arkay. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha alaayaati aysan ku maqlayn, walmawaacida aysan ku maqlayn waanooyinka, samaaca tadaburin waansamitaanka iyo waticaadin da weeye midaayo dhibic leh iyo waansamitaanka tadaburka ku fakarka iyo waansamitaanka maqal ah baysan maqlayn. Waxay intaanu ku tusinaysaa aayadahaanu aad bay u yaab leeyihiin. Qofku markuusan xaqii uusan yeelaynin meeshuu u socda halkee tahay? Waa midkan Ilaah, waa calaamaadka aad ku garanaysa. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins ulaa'ika kalancaam buu Ilaahay yidhi fii cadami alfiqhi waalbasari waalistimaac, fahan la-aanta, arag la-aanta, dhegeysi la-aanta, intii lasoo sharxay xoolahay kala mid yihiin. Bal Ilaahay waa ka idraabiya, intaas keliya maahane lamid noqosho kuma eke eh. Ilaa haddii labadan shay waa isla mid, waa isla mid haddii la yidhaahdo waxay u ekaanaysaa ugu yaraan in labada shay siman yihiin, khaasatan haddii mid la yidhahdo kanaa kaas la mida mid kale la mid yahaa sii daran, xoogaa sii liita bay noqonaysaa. Markaasuu Ilaahay taa caddeeyo yidhi bal hum adallu, ayagaa min alancaami xoolaha ka baadisan. Siyaabay marka ixtimaashaa inay xoolihii ka baadiyeysnaadaan. Siyaabaha tanaa ka mid ahoo liannahaa xoolahii tatlubu waxay dalbaysaa manaaficahaa wixii wax tari lahaa, wa tahrubu waxay ka cararaysaa min madaarihaa waxyaabihii dhibahayey dhibiyaalkeeda. Wa haaulaa'i kuwaana yaqacuuna cala annaari, naartii bay ku dhacahayaan. Jahli ma ugu dhacaya? Maya, mucaanadatan madax adayg bay ugu dhacayaan iyo ogaal diidid iyo dafiraad iyo diid ay ugu dhacayaan. Ya maxaa tiri?
يقدمون على النار.
Haa, yuqdimuuna cala naari, naartii korkeeday ku dhiiranayaan, mucaanadatan bay ugu dhiiranayaan. Waxaa kaloo tashbiiha ka mid ah baa la yidhi oo ay xoolaha ay uga sii sitaan oo ay uga sii baadi badan yihiin. Xoolihii ayagu waxaa la yidhi ayagoo lala jiro, xooluhu ayagoo lala jiro ma dhumaan baa la yidhi, ayagoo la wato ma dhumayaan. Kuwaanuna ayagiioo dacwadii kor taagan tahay Oo daacigii ag taagan yahay bay haddana sii dhumayaan, oo tanoo quus laga taagan yahay. Saasay xoolaha marka uga sii dhunsanaan badan yihiin waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi xoolihii waxay uga sii dhunsanaan badan yihiin ayagoo wixii og bay dhumayaan. Xooluhuse wixii haatan dhumitaan oo ku yimaado waxaa u geynahaya inaysan wixii garanayn baa xoolihii ayaga u geynaysa. Waxyaabahaasoo dhan bay wajahadaas u ixtimaali ka dhaha. Walilaahi ulaa'ika hum alghaafiluun buu Ilahay yidhi, kuwaas waa kuwa moog xuska Ilaahay bay moog yihiin, aayadihii Ilaahay bay moog yihiin, halkaasaa aafada uga timid. Marka walilaahi maadaama qafla kaas ku dhacday, maxaa u eg oo qalbiga lagu badbaadiyaa oo qofkii qof wax maqli kara uu ku noqdaa, qof xaqii arki kara ku noqdaa, qof xaqii fahmi kara muxuu ku noqdaa? Waa xuska Ilaahay. Ilaahay marka xusaa la isamro. Walilaahi alasmaau alxusnaa, asmaa wanaag badan baa Ilaahay u sugnaatay. Atiscatu wa tiscuuna, 99 ah, 99kaasoo alwaaridu bihaa, ayadaas uu ku soo arooray 99ka, alxadiidu, xadiis uu kusoo arooray, Tirmidigu warinayo. Walxusnaana mu'anathu laxsani, alaxsanadii ismu tafdiilka ahaa mu'anaskeedii weeye, afcaladii alfucla mu'anaskeedu waa kii ismu tafdiilku ah. Fadcuuhu, Ilaahay magacaaba buu asagu ku fasira, samuuhu Ilaahay bihaa, asmaada ku magacaaba. Wadaruu, utruku aladiina, kuwii ka taga, yulxiduuna, leexashada samaynayaan, min alxada buu ka ahaaday iyo walaxada, yamiiluuna can alxaqi, yani thulathi iyo midku raba ha noqdo, oo yamiiluuna can alxaqi ka leexanaya, fii asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa ay xaqii uga leexanahayaan. Asmaada Ilaahay bay xaqii uga leexanahayaan macnaheedu markaas yahay siyaabo kala duwan baa lagu fasiray oo waa saddex qaab baa la yidhi. Waxay asmaadii uga leexanahayaan, Ilaahay leexashada ugu samaynhayaan iyo si aan xaq lahayn ula tacaamulayaan un wey leexashadii. Isagu saanu ku fasiray: xaysu ishtaqaw ishtaquu, markay ishtiqaaqdeen de minhaa, asmaadii markay ka ishtiqaaqdeen Ilaahay asmaaan, magacyay kasoo jeexdeen oo kasoo qaateen, liaalihatihim, ilaahyaalkooday magacyaal uga soo qaateen, kalaati, sidii Laati oo kaleeto, min Allah xaggiis, mushtaqan min Allaati, min Allah xaal laga soo ishtiqaaqday, iyo walcuzaa oo kale wey, min Alcasiiz xaal laga soo kasoo ishtiqaaqday, iyo wamanaata oo kale weeye, min Almanaan xaalay kasoo ishtiqaaqdeen. Magacyaalkaasi saa u bixiyeen, saasay markaas leexasho Ilaahay asmaadiisii ugu sameeyeen. Kow, qaala ahlulmacaani, hoos wuxuu ku yidhi: alilxaadu fii asmaa'ihi tacaala huwa an tusamiyahu, waa qeybta labaad oo ilxaadkii asmaada ahe, inaad ku magacowdid Ilaahay bimaa lam yusami Allaahu bihi nafsahu, waxaa Ilaahay daatiisa isku magacaabay, walam yarid fiihi nasun, nasna uusan kusoo aroorin oo min kitaabin walaa sunnatin ah, lianna asmaa'ahu tacaala kullahaa tawqiifiyatun. Ilaa asmaada Ilahay o dhan maxaa loo nisbeeya? Tawqiif, joojin iyo tacliim lagu baro oo xadiis ama aayad kusoo aroorto. Fayajuuzu, waxaa banaan, an yuqaala, in la yidhahdo yaa Jawaadu, allihii deeqsiga hayo, waa dhihi kadhaa, saa waa soo arooray. Laakin walaa yajuuzu an yuqaala yaa Sakhiyu, macnihiina waa isku mid, ma dhihi karid, magacaad ma soo aroorin. Wayajuuzu an yuqaala yaa Caalimu in la yidhaahdaa banaan, walaa yajuuzu an yuqaala yaa Caaqilu, ma la dhahi karo. Wayajuuzu an yuqaala yaa Xakiim, allihii xikmada lahaayo, walaa yajuuzu an yuqaala yaa Tabiib, ma la dhihi karo. Sidaasna way noqonaysaa. Midda saddexaad waxa weeye buu yidhi oo ilxaadka uu ku fasiraya addoonkii inuu rabbigiis ku sheego bilafdin laa yucrafu macnaahu, lafdi aan macnihiisaba la garanayn, walaa yatasawaru dhe, isagu laa yacrifu macnaahu walaa yatasawaru musamaahu, uu suuraysanay. Laba waxaa dhici karta waxaan munaasab ahayn inuu yahay. Saa daraadeeda alfaad acjamiya haddii lagu yidhi akhri masalan, waa jirintahay ama xaajaad leedahay ama waxaaba lagu yidhi alfaad aan carabi ahayn macnaheedana aadan garanayn baa lagu yidhi daldal, meel baad ku gaaraysaa, kaasaa maantoo dhan jalam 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 leedaha, waxa akhrinaysaa waxay yihiin mataqaanaa, waa xaaraam inaa waxaas Ilaahay ku xusi, waxaad ku sheegaysa ilaa waxay yihiin mataqaanid. Taasna waa ilxaad. Ilxaadkii marka saddexdaas ka dhiga asmaada. Asmaaullahi alxusnaa marka Qur-aanka waxay kusoo aroortay buu ku yidhi afar meelood. Walilaahi alasmaau alxusnaa dukira dalika fi arbaci suwar baa lagu sheegay fi lqur'aan. Midda hore waa haadihi suura, ta koobaad halkaana noogu horeysa.
Midda labaaduna waa fii aakhiri Bani Israa'iil fii qowlihi tacaala: qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Midda saddexaadu waa Daahaa awalkeeda, waa qowluhu: allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaau alxusnaa. Midka afaraad waa fii aakhiri alxashri fii qowlihi: huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaau alxusnaa. Asmaa alxusnada marka waxay leedahay ilxaadkeeda waa laga digay, waxayna leedahay furuuc fara badan bay leedahay iyo taqaasiim fara badan. Caqaa'idkiina wuxuu wada hoos tegayaa asmaadan al asmaa alxusnaa buu ku hoos tegaya, ilaahiyaadkii oo dhan ayaday hoos tegayaan kulli axkaamteedii. Marka waxaa meesha uu kitaabku uga hadli doonaa ayaga fasirkooda, macaanidooda ay leeyihiin, faahfaahintooduna munaasab markaa u noqon doontaa waa suuratu Bani Israa'iil aakhirkeeda buu ku sharxi doonaa insha Allah. Halkaasaan udaysanaya. Sayujzawna kuwaasu fi laakhirati jazaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen jazihiisa lagu abaalmarin. Jazaa-uda lasoo qadaro waa anagii dhowr jeer isku soo baraarujinay, oo hadda waxay sameeyeen waa wax tegay hore u dhacay, wax asagii u dhigma oo ciqaaba ama thawaab ah baa laga wadaa. Wahaadaa qabla alamri bilqitaali, dagaalka lays amro ka hor buu ahaa biika. Wax haddii lagu xambaaro aayadaha dhowr jeer baan soo marnaa soo saa ku fasirahayee, wadari ladiina soo maahan, taas miyaan ka boodan? Kuwaa ka tag markii la yidhi, ka tagta faraha ka qaada, ha u banbixin hadday tahay, hala dagaalamin, waa intaan lays amrin. Haddii la yidhahdo yeesan ku mashquulina dacwadaada ka wadana, waana sida lagu soo fasiri jiray haddee qabla alqitaal iyo bacda alqitaal waa isku mid. Bacda amri bilqitaal iyo qabla alamri bilqitaal waa isku mid. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون هم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Ummadaas waa nabiga ummadiisa, kamaa fii xadiisin sidii ku sugnaa ilaa hor baa loo soo sheegay ummadihii horeeto. Waladiina kadabuu biaayaatina, alqur'aani beeniyeen kuwiiba haddana loo noqo sharaxaadoodii, oo min ahli Makata ah, sanastadrijuhum naakhuduhum qaliilan qaliilan, in yar in yar baan u qabanaynaa. Istidraajkii horta macnihiisu suba usoo dhowaado waxaa la dhahaa daraja sabiyu, daraja sabiyu meeshaas dhexe cunuga yarka ahaa baa socod bilaabay. Idaa qaaraba bayna khudaahu, markuu tillaabooyinkiisa isu dhadhaweeyo, qaaraba markuu isu dhadhaweeyo. Waxaa kaloo la dhahaa daraja alqawmu maata bacduhum, qaarkood baa dhintay oo ithra bacdin, qaarkii kale dabadeed buu dhintay oo raggii waa israaceen, soo lama dhaho waa israaceen, iska daba dhindhinteen. Darajada macnahaasna loo isticmaala. Ayadii baa marka istafcala lagu keenay. Istafcaladii siintii dalab ma faa'iideyneysaa mise ma faa'iideyneyso? Aaraadaas marka imaanaysa. Dalab la-aan haddaan ku fasirno macnahaasna ilaalino, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noo noqonayaa sanastadrijuhum, kuwaas aayadaha beeniyey in yar in yar, tilaabo tilaabo yar baan u kaxaynaynaa oo halaagga xaggiisa ugu dhigaynaa. Min xaysu laa yaclamuun, meel aysan ogeyn baan ka kaxaynaynaa, si aysan dareemayn baan u wadaynaa. Macnihiina muxuu isugu tegayaa? Waana ciqaabkii huri maayaan, laakiin ciqaabkii waa la daadihinhayaayo sidii qof intii cunug yaroo gacmaha la qabtay lasii wado oo qofkan fiicanaa leh fiicanaa loo daba jooga, marka dambena haadaan ka tuuro, saasna Ilahay ula macaamilayna. Sidaas mucaamalada xisiyadaahu maxaa marka shabahayo meeshan laga wadaa? Nacam baan siinaynaa, nacam baan siin. Markii laga quustay qofkii Ilaahay ciqaabkiisuu go'aamiye soo maahan, ciqaabkii lagu soo boodi mahaye si daran baa la rabaa in loo xanuujiyo. Si daran in loo xanuujiyo see bay keenaysaa? Qof awalba tabcaan ahaayo xaaladiisii baa iska liidatay, marka ciqaab ku yimaado waxaa laga yaabaa saamaynta uu ku yeesho inay ka yaraato ka kale. Nacam baa la siinayaa markay isu bogaan oo yidhaahdaan waaba tani, haddii uu Ilaahay noo caraysan yahay waxaanu nibcaamaba helnayn. Markay isu loogaan isu bogaan, meeshay ugu daran tahay markay joogaan baan qabanaynaa. Ina kaydii matiinuna, fasirkeedu marka waa saas. Ciqaabkayga waa adag yahay, Ilahay yidhi. Waa adag yahayba waxa weeyaan istidraajkii sida loo wado loogu nicmaynayo marka la qabto mar ay caadi ah noqon mayso, markaas waa aad buu u xanuun badan yahay ciqaabkaas. Waamli lahum imhilhum ina kaydii matiinun shadiidun laa yutaaqu, waa mid daran oo aan la awoodin. Awalam yatafakkaruu fayaclamuu, intay fakaraan ma waysan ogaanin maa bisaaxibihim inuusan ku sugnayn Muxammadin ah sala allahu calayhi wasalama Min jinnatin junuunin, waali oo inaysan ku sugan haba yaraatee. Min jinnatintu horta waa mubtadihii, mintaa marka ziyaade ah, bisaaxibihimtuna waa khabarkii hormaray, nafyina waa ka galay. Oo hadda markii minta la ziyaadan jiray in nafyina galo nakirana ay jirto waa kii ahaa, laakiin maadayaa ku camal falahaya weeye su-aashu. Markaasaa waxaa ku jira tafaasiir kala duwan. Qolo waxay leedahay waxaa ku camal falahaya shay go-an, markaasuu kii go-naaba soo qadara ra'yigaas ku socda. Awalam yatafakkaruu fayaclamuu, markaasay ogaadaan maa bisaaxibi inuusan ku sugnayn. Maya, yatafakkaruudii lafteedaa ku camalfalaysa. Ra'yiga sawaabkaana waa saas, yacni rajaxan, taqdiir buusan u baahnayn, wuxuu ku rajaxan yahay, macnihiina waa qaban karaayoo tafakaradii tacliiqu waa kii geli jiray, afcaalu quluubku tacliiqu ku geli jiray. Afcaalu quluubkan khaaska u camalfalaysan ahaana tafakaradu soo wax qalbi ku saabsan maaha, tacliiqu waa gelhaya. Marka waa laga tacliiqiye mafcuulkii. Awalam yatafakaruu maa bisaaxibihim min jinna inuusan ku sugnayn. In huwa maa huwa inay intuu naafiyatu ku ishaarayo ilaa nadiirun mubiinun bayinun indaar. Waxaa la yidhi marka junuunkan uu Ilaahay waa ka anfisan yahay hadday u fiirsadaan inay gaaladu nebiga suuban ku sifayso. Maxaa sababay? Laba shay baa sababtaa la yidhi oo inay ku sifayso. Mid waxa weeye sidaa hoos uu ka sheegay oo wa fi lkhadiibi ruwiya annahu sala allahu calayhi wasalama sacida cala safaa buu koray, fadacaahum, markaasuu u yeeray Quraysh, fakidan fakidan, ayagoo jilib jilib ah, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan buu yidhi, yuxadiruhum ba'sallaahi tacaala, asagoo Ilahay ciqaabkiisa uga digay. Faqaala qaa'iluhum, mid ayaga ka mid ahaa wuxuu yidhi: ina saaxibakum lamajnuun, war waa waalay buu yidhi. Baata wuxuu ahaaduu yidhi caawoo dhan yuhawitu inuu sawdaynayo ila sabaax, ilaa subaxdii laga gaaray. Fanazalat haadihi alaaya, aayaddaana marka soo degtay. Maxay marka saa u lahaayeen nebiga suuban? Wainamaa nasabuuhu ila aljunuun wa huwa barii'un minha, isagoo ka beri ahaa, liannahu sala allahu calayhi wasalama khaalafahum fi alaqwaali walafcaali, aqwaasha afcaasha waa ku khilaafsanaa, liannahu kaana mucridan can iddunya waladaatiha, adduunya macaanyaalkeeda dan kama lahayn, muqbilan cala alaakhirati, mid qaabilah ayuu ahaa, wa naciimiha, mushtaqilan biducaai ila Allahi tacaala, Ilaahay loogu yeero ku mashquulsanaa, waindaari ba'sihi uu ku mashquulsanaa looga digo ciqaabkiisa, wa niqmati leylan wa nahaaran, min gayri malaal, daali la-aan, walaa dajarin, dhibsi la-aan iyo ka xanaaqi la-aan, aan daalayn, ka harayn, aan xaqi ka gambanayn, cid badan aan ka baqayn, cadow aan kala jeclayn. Qofkaasoo kale dadku maxay yidhahdeen markii ay istilaaxyadooda kale u fiiriyaan? Waa qof laga yaabay, soo ma dhahaan? Saasay nabiga suuban marka waalida ugu nisbeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Fabara'ahu llahu min aljunuun. Sababta kaleetana waxa weeyaa la yidhi qisadii nabiga suuban markii qur-aanka ku degahayay ku dhici jiray, ilaa waxaa la ogaa inuu qur-aanku ku cuslaa nabiga suuban markuu deganayo, oo nabiga suuban uu markaas muxuu ahaaye quuro iyo culays iyo lagu habsanayay markuu qur-aanku degahayo. Taasna waa u daliishan jireen baa layidhi. Markaasuu Ilaahay yidhi inuusan maa ku fekeraan. Awalam yanduruu, haddana nebiga mucjizaadkiisaas say u ogaadaan Ilaahay xaggiisa inay ka socdaan, maa Ilaahay bartaan oo aayadaha Ilahay ku fekeraan. Awalam yanduruu, ma waysan eegin buu Ilahay yidhi, fiimaa ku fekerin dhe. Nadarada marka fiida lagu tacadisiiyo waxay noqonaysaa waa feker. Awalam yanduruu fii malakuuti milki samaawaati waalardi wa fii maa khalaqa allahu min shayin. Caam weeyaanoo wax kasta ayuu ka mid tahay, laakiin ayaga waxaa loo khasisay qariibnimadooda iyo sida ay weynankooda iyo awoodda Ilaahay siday u hayso intaba. Bayaanun limaa maadii caddaynteeda weeyaan, wamaadii bay caddayn u tahay. Fayastadiluu bihi, markaas ay daliishadaan malakuutkaas, calaa qudrati saanicihi, ama waxaas Ilaahay abuuro dhan, calaa qudrati saanicihi, kii sameeyey awooddiisa iyo waxdaaniyatihi, kelinimadiisa u daliishanaya. Wafiida uu soo qadaray wuxuu kugu ishaaraya an casaadii inay ku xiran tahay malakuutada, inay ku cadfan tahay. Wa fii an casaa anhu, xaalka yashaanigu inuu yahay casaa in laga yaabo an yakuuna inuu xaalku yahay qad iqtaraba inuu dhowaaday ajaluhu. Taas waa dhihi kartaa. Casaadii waa midii taamada ahaydoo bacda casaa lowla qadi oo shak qadiri ginan bian yafcalad oo anti maadaama ay ka tabamartay waa midii taamada ahayd ka dhig, uma baahna markaas ismi iyo khabar iyo midii qaadanaysa maaha. Casaa an yakuuna inuu ahaadaa la rajaynayaa, laga yaabaa inay dhici kadhan baa ku fekeraan. Qad iqtaraba inuu yahay inuu dhowaaday, an yakuuna inuu xaalku yahay qad iqtaraba ajaluhum inuu dhowaaday, ama an yakuuna inuu yahay ajaluhum ajalkoodii qad iqtaraba inuu dhowaaday, oo ismigaa hormarisid khabarkiina asoo Dib marisid ismigii waa yakuunada ismigeeda wax ka hadlay. Qaruba ajalun fayamuutuu ay dhintaan kufaaran gaalo xaalay yihiin ay dhintaan ma waysan ka fekerin oo fayasiruu ila naari naar ay u noqdaan fayubaadiruu markaas ila aliimaan iimaankii markay u degdegaan saa darteed taasna maaha yaysan dibdhigan. Fabiayi xadiisin bacdahu alqur'aani yuminiin qur'aan yu'minuuna qur'aanka kadib xadiidkeebay rumayn. Waa wax lala yaaba yacni seebay wax kale u rumayn isagaa bayaankii ku xeel dheeraaday. Waxaa kaloo la yidhi rasuulka in loo celiyo la yidhaha fabiayi xadiisin bacdahu rasuulka bacda xadiisihi markaa mudaafa soo qadartid. Ama waxaa la yidhi ajalkaa loo celin karaayo fabiayi xadiisin bay yu'minuuna rumaynayaan bacdahu ajalkaas kadib bal markii muddadu dhammaato kadib miyay waxay rumaynayaan la arkaa oo u suurtoobayso ajashoodiina inay dhowdahay waa laga yaabaa maa marka waansamaan oo hadda isdaba qabtaan. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu wayadaruhum bilyaai wannuuni nadaruhum maca rafci godniin maciisana buu ya iyo nuun ku sugan yahay. Ficilkii la godo istinaafan daraaddeeda loo godo istinaaf uu yahay wayadaru hadal bilaabanhaya markaas. Waljasmi iyo jasmin maceeduu ya ku sugan yahay cadfan cadaf daraaddeeda. Jasmadii waa ya-da maceeda waa markii ya-da ta markuu jasmisan yahay. Cadfan cadaf daraaddeedana loo jasmiyo calaa maxalli maa bacda alfaa'i maa shaygii bacda alfaa'i fa'da dabadeed ahaaday maxalkiisa korkiisa lagu jasmiyo. Man yudlil illaahu falaa haadiya jumladu soo fii maxalli jasmi maahan oo jawaabtii shardiga maa ilaa fa bay wadataa maxalkaasaa lagu cadfahaya haddii la jasmiyana. Yacmahuuna xaalay fii duqyaanihim xadgudubkoodii dhexdiisa ku wareerayaan yataradaduuna taxayuran wareer dartiis bayna u noqnoqonahayaan. Yasaluunaka ay ahlu makata can isaacati alqiyaamati bay ku weydiinayaan. Ayaana mataa waqtigee buu ku sugan yahay ku weydiinayaan mursaahaa saacaddaas sugitaanka la sugo. Horta can isaacati asaacati maxaa lagu magacaabay? Waa alqiyaamati baa laga wadaa. Maxaa marka qiyaamadii saacad loogu magacaabay? Wa itlaaquhaa buu yidhi calayhaa saacaddii in qiyaamada lagu ilaaqaa imaa liwuquucihaa baktatan si kadaa inay u dhacayso darteed baa loogu magacaabaya. Saacad wadaba wax iska yar lahay. Aw lisurcati maa fiiha ama qiyaamada waxa ku dhex sugan oo min alxisaabi isla xisaabtanka ah degdegtiisa uu degdegayo. Aw liannahaa saacatun cinda allah ama ilaahay agtiisa markii loo eego waa iska saacad waa wax yar maca duuliha fii nafsiha ayadoo naf ahaanteeda u dheer. Ayaanadii marka jumladaas waa istifhaam, jumladaas waxaan ka wadaa ayaanada waa khabar hormaro istifhaam musaadaanaya markaas waxa weeyaan waa khabarkii waa mubtadihi oo dimaray. Jumladaas asaacati ka bedel can isaacati bay ku weydiinayaan. Ayaana waqtigeebuu mursaaha saacadii sugitaanka la sugaa ku sugan yahay bay ku weydiinayaan. Sugidda la sugaa goormuu yahay ku weydiinayaan. Ay irsaa'uhaa buu wastiqraaruhaa rasaa wuu sugnaaday yarsuu rusuwan sugnaansho qadaa quduwan oo kale. Hamse marka geliso ma tacdin arsaa wuu sugay marka noqonaysa. Mursaahaa mursaa waa sugitaankeedii marka waa masarmiin. Markaasoo ilaahay wuxuu doonta iyo waxyaabaha doonta waxaa la dhahaa rasat safiina ama mursaatu safiina ama marsaat haddaa rabtid oo thulathi ka keen meesha ay baroosin ka dhigato. Soomaalidu intay carabiyeeyaan siinkiiba intay shiinu bedelaan bay marshadii bay marshadii marsha siinkii unbay shiinu bedelaan wax kale kuma kala duwan. Almarsaa waa un marshadi meesha yani ay baroosin ka dhiganayso ku degayso. Kow marfaca yani safiinadu meesha ay ku xirato. Markaasaa maadaama sida noo soo socota ilaahay ku magacaabay uu leeyahay saqulat wax culus baa ilaahay ka dhigay qiyaamadii. Shay culus baana meel baroosin ka dhigta soo maha xarig ka dhigta. Markaasaa cibaaradan loo isticmaalay. Qur-aankana in badan ay ku jidho cibaaradaasaa loo isticmaalay. Waxay cibaaradaas ku tusinaysaa shay culus inay tahay oo jismi culus lagu shabaxay yacni culayskay culus tahay. Waxaa ku weydiinaya waa ahlu makaa la yidhi qul lahum waxaa ku tidhaahdaa inamaa cilmuhaa mataa takuunu markay ahaanaysa la ogaada. Mataada wuxuu kugu fasirayaa inuu damiirka cilmiga ku jiraa u noqonahayo haadu saacaddii u noqonaysa laakiin mudaaf lasoo qadarayo. Inamaa cilmuhaa yacni cilmu mursaaha sugitaankeeda la sugo ama waqtigeeda ogaalka la ogaada cinda Rabbii buu ku sugan yahay laa yujaliiha. Subxaan Allah rabbana taqabal mina.